Mashruuca dhismaha waddada isku xiraysa Burco iyo Ceerigaabo oo dhan 284 kilomitir oo 3dii sannadood ee ugu dambeeyey lasoo waday ayaa la sheegayaa weli inay socoto, iyadoo dhibkii lagu qabi jiray waddadaasna uu iminka sii yaraanayo oo waxoogaa horumara laga samaynayo. Arrintaas BBC waxaa u xaqiijiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cali Mareexaan, oo warbaahinta la hadlay. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa wasiirka waxa uu ka waraystay hawsha dhismaha waddadaas halka ay marayso, taasoo la sheegayo in iskaa wax u qabso lagu dhisayo.
Waddadii waa Burco Ceerigaabo, waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, waana mashruuca ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, waana mashruuc gebi ahaanba 100% kharashka ku baxaya iyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisaba ay Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay. Wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican oo gebagebe ku dhow. Laba qaybood buu mashruucu u socdaa sida dadku wada ogyahay. Qayb waxa weeye qaybta gebagabada laamiga ah ee laamigu dhammaystiran yahay, 124 kilomitir buu ayaa dhammaystirmay. Qayb kale ayaa jirto dee laamiga oo kale ah oo carrakaawo ah oo dhammaystiran oo gaadhigu si fiican ugu soconayo, oo iyaduna 8 kilomitir oo keliya ka harsan tahay isku xidhka 284 kilomitir oo ay waddadu ka kooban tahay, oo ah marka in Afmadoobe laga dhaqaaqo.
Oo duleedka Burcaa markaa xagga bariga.
Xagga bariga 70 kilomitir oo laamigii laga baydhayo Jaynuhu dhisay ee Laascaanood qabta. Laamigaa markaad ka baydho magaalada in Afmadoobe ilaa Ceerigaabo waa 284 kilomitir.
Marka wasiir, miyay jirtaa cid hay-adaha amase hay-adahan NGO-yada caalamiga amase dalalka oo wax idinka caawiyo, caawimeed ka geystay saddexdaas sane aad wadeen waddadaasi, mashruucaasi ballaadhan ee 284 kilomitire in Burco duleedkeeda xagga bariga ilaa iyo Ceerigaabo?
Haba sheegin wax hay-ada iyo wax dowladda iyo wax internationala iyo wax dhinacay u tahayba caawimo ka geystay ma jirto. 100% mashruucaas waa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliya.
Xagee ka keenteen dhaqaalahaasi markaasi?
Dhaqaalaha badankiisu waa miisaaniyadda qarankay ku jirtaa, waa cashuurtii dadka laga qaaday, dhaqaalihii dalka. Marka waa miisaaniyaddii dalka lacagta ugu jirta. Waxaa kaloo jira lacag qaadhaamaha oo fara badan oo muwaadiniintu ay bixiyaan, oo ilaa ardayda ay ka qayb qaateen, oo qurbajoog ka qayb qaatay, oo ganacsadu ka qayb qaatay. Laakiin waxaan odhan karaa 90% miisaaniyadda dowladda iyo cashuurtii mudda laga qaaday.
Wasiir, miyay jirtaa masalan waa tan imika la joojiyay adhigii sayladii ugu weyneed ee Sacuudiga ee xoolaha Soomaalidu ay tegi jirtay, dekada Berbera laga dhoofin jiray, way xidhnayd muddo. Miyay wax saameyneed ku yeelatay arrintaasi, wadadii dhaqaalihii soo gelaya adhiga ugu badan waxa ugu badan ee Somaliland ka dhoofee?
Horta culays wuu jiraa ku saabsan dee xoolaha la joojiyey oo qof waliba daw iska garanaya, laakiin waanu dadaalaynaa waddadii oo imika dee meel fiican maraysa inaanay waddada wax saameyna ku yeelan, aan waddada soo gebagabayno haddii Alla ka dhigo, maadaama uu yahay mashruuca ugu weyn ee qaranka ka socda ee ummadda Somaliland ay leedahay, maadaama ay ahayd gobolka Sanaag gobolka ugu ballaadhan dalka, aadna ay u kala xidhnaayeen oo qof kastoo maray iyo qof kastoo aqoon leh buu garanaya dhibkii waddo iyo mushkiladii ka taagnayd iyo waddooyinkii iyo togagii iyo buurihii iyo bannaanadii iyo buskii iyo dhibkii dadka haysatay. Waxaan isku dayaynaa inaanay insha Allah wax saameyna ku yeelanay aanu gebagabayno haddii Alla ka dhigo.
Shaqaalihii iyo qalabkii iyo xaggaad ka keenteen taasi?
Xagga qalabka wuu isku filan yahay runtii. Qalab aad u badan baa ka shaqeeya oo dowladdu leedahay oo la soo iibiyey, oo hadday iskarogooyin tahay iyo hadday cagafcagafyo tahay iyo hadday qalab kale loo baahan yahay tahay. Waxaa kaloo jira injineero aad u badan oo wakaaladda hay'adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland aqoon badan iyo injineero badan oo ka shaqeeya. Marka hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, mashruucaas waa mashruuc Somaliland, waana mashruuc lagu najaxay oo lagu guulaystay.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayuu ahaa Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cali Mareexaan. Waxa uu u warramayay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.